Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel.
Haddaan haddaan Haddaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel aad joogtaanba ku soo dhawaadaha barnaamijkii dhallinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo toddobaadkan uu marti noogu noqon doono Axmed Keyse Farxaan Axmed, oo ka mid ah dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada la timid hal abuurka ganacsi. Barnaamijkan muhiimadda aynu siinaynaa amaba mowduuca aynu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa waxa uu yahay: bal sideebay dhalinyarada reer Somaliland ee aqoon-yahanada ee waxbartay ay wax ugu soo kordhin karaan aqoonta ay barteen dalkooda iyo dadkoodaba? Maadaama barnaamijku yahay kii koowaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxaya toddobaadkan, Axmed Kaysane marti inoogu yahay, waxaynu ka faa'iideysan doonaa bal fursadaha ganacsi ee wadankeena yaala iyo sida ay dhalinyarada reer Somaliland uga faa'iideysan karto. Axmed Keyse isagaa dhalinyarada reer Somaliland u sharaxi doono muhiimadda ay leedahay. Axmed Keyse muhiimadaan usoo qaadan waxa weeye, waa nin dhalinyaro ah oo ganacsiga meel hoose kasoo bilaabay ilaa maanta oo uu yahay maamulo guud oo isagoo aasaasay shirkadu iska leeyahay, taasoo la yidhahdo Gobrand. Shirkadiisana oo aasaasay iyo waxyaabaha ay bulshada reer Somaliland kusoo kordhisana waynu ka wareysan doonaa. Ee kusoo dhawaada barnaamijka. Axmed Keysi, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga qaranka.
Bismillaah, waan dhowhay Sahayb, aad baad u mahadsan tahay. Idinka mahad celinaya adiga oo soo saaraha barnaamijka ah, dhalinyarada ku howlan diyaarinta barnaamijka iyo guud ahaan TV-gaba, waanan dhowahay.
Su-aasha ugu horreysaynu ku weydiina waxay tahay: Axmed Keyse waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Waxbarashadiisa halkuu kasoo bilaabay Axmed Keyse?
Bismillaah, Sahayb, aad baad u mahadsan tahay. Magacayga saddexna waa Axmed Keyse Farxaan Axmed. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashadeedii dugsiga hoose ku qaatay magaalada Hargeysa, isla tii sare secondary waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Jaamacaddayda heerka koowaad ee bachelor degree-ga waxaan ku qaatay isla Hargeysa oo jaamacadda Hargeysa ah. Masters degree-gina waxaan sanadkan 2023 kaga baxay jaamacadda Abaarso Tech Hargeysa. Marka Hargeysahana ku dhashay.
Waa tahay. Markaynu intaa kaga nimaadno taariikh nololeedkaaga, Axmed Keysow, dee waxaa tahay nin dhalinyara oo hal abuur ganacsi waddanka kusoo kordhiyey. Bal intaynaan hal abuurkan aada la timid aynaan u gelin, horta Axmed Keysow, ganacsigan goormaad bilowday? Halkeed kasoo bilowday? Bal naga warbixitaan lafteeda.
Horta markii ugu horreysay aan shaqo bilaabay waxay ahayd 2006-dii, oo noqonaysa iminka 17 sano ka hor meelaha. Waxaanan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo suuqan adeegyada bagaashka lagu iibiyo, oo suuqan iminka Gobonimo loo yaqaano, beriga hore loo odhan jiray Xusbiga. Kaasaan meheradahooda ka shaqeyn jiray oon iibiye ahaan ugaga shaqeynayay muddo ilaa 6 sano ku dhow. 2012-kii wixii ka dambeysay ayaan soo galay inaan shirkadaha waaweyn aan shaqo kasoo raadsado oon u shaqeeyo.
Markaa shirkadeebaad kasoo bilowday shaqada?
Markaan bacadlaha kasoo baxay ama meheradihii bagaashka kasoo dhamaaday, waxaan jaanis shaqo ka helay aan runtii uga mahad celinayo maamulahii shaqada ay siiyey, Cabdi Yuusuf Aar, shirkadda daawacadda casriga ee Sagal Shad, oon 2013-kii shaqada la bilaabay.
Waana waqtigaad jaamacadda ka baxday miya? Jaamacadda Oo ku jira.
Anigoo aan jaamacadda ka bixin oo Buugga qorayna ayaan si part time shaqada ula bilaabay. 2013-ka bishii 10aad baan qalin jabiyey. Wixii ka dambeeyey deetan markaasaan labada gelinba shaqo toosa ka bilaabay.
Waa tahay. Muddaad ahayd oo aada shaqaale ahayd oo qofu shaqaynaysay, bal maanta oo aad noloshaadii wax ka bedeshay oo aada loo shaqeeyo noqotay, bal nooga warbixi noloshaadii hore ee aad shaqada gaarka haysay, qof shaqeynaysay amaba shirkad gooniya ka shaqeynaysay, iyo tan maanta oo adigu mulkiile ka tahay. Bal nooga warbixi shirkadan aad aasaastay Gobrand iyo waxyaabaha kala duwan ee aad kusoo kordhisay bulshada.
Horta qofku marka ugu horeysa ee uu shaqo bilaabay, ani taladeeda waxay tahay inuu horta bal shaqaalanimada shaqada ku bilaabo. Shaqaalanimada waxyaabaha laga helo faa'iidadeeda waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku baranayaa qaab shaqeedka oo disciplineka qofka ku dhisma.
Dad kala duwan buu bartaa. Anigu meesha waxyaabahan ku barana waxaa ka mid ahaa dee xiriirka, wada xiriirka dadka, saad ula macaamilayso, sidaad ula shaqaynayso. Taasaa deetana qofku waxay dhisaysaa waayo aragnimadiisa, waxay dhisaysaa khibraddiisa, waxay dhisaysaa dulqaadkiisa, waxay dhisaysaa dad la dhaqanka uu qofku yeelanayo. Marka mar walba qofku dee halka uu ka bilaabay inuu taagnaadana, dee nolosha waxay u baahan tahay tadawur iyo horumar. Marka si uu horumarka waxaa ka mid ah markaa dee markaad tusaalahaan markaad muddo shaqayso, qofka un comfort zoneka ama dee xayndaabka uu ka tallaabi karo. Taa baa keentay deetana in aan 10 sano kadib anigoo shaqaale ah aan shirkad sameyno.
shirkad
3 bilood ka hor bay ahayd imika markaan shirkadda bilownay, bishii sideed baan bilownay. Waana shirkad runtii dee aqoontii horan lahayn markaan eegnay, shaqadii suuqa ka jirtay markaan eegnay, fursadihii iyo waxyaabihii macaamiisha la siinay markaan eegnay, aynu ka fikirna bal inaan wixii wax yara horumarin karno, wax ku kordhin karno. Go Brand intiiba way waxbay ku kordhisay, saasaan shaqada ku bilownay.
Shirkadda Go Brand maxay qabataa oo ay bulshada reer Somaliland u qabataa oo aada ku soo kordhiseen oo aad maanta sooran kartaa Somaliland iyo bulshadeeda waxbaad usoo kordhisay?
Horta guud ahaan shan waxay u kala baxaan category ama shan qaybood shaqooyinkaan qabano. Somaliland kuma koobnay, guud ahaan Soomaalida waanu qabanaa. Xafiiska Hargeysa baan uga shaqeynaa macaamiil Nairobi jooga, macaamiil Jabuuti jooga, macaamiil Muqdisho jooga, qolooyin Kismaayo jooga, dadyagoo Garowe jooga iyo guud ahaan Somaliland, oo runtii imika waxaa fudeydiyey in laysa soo gaadho internetka iyo adeegsiga baraha bulshada. Marka anagoo Hargeysa oo xafiiska ku yaalo baanu dhammaan dadyagoo Ayanu Geeska Afrika ka shaqeynaa, alxamdulilah.
Geeska Afrika aada ka shaqeysaan?
Weliba muddo yaro kooban anagoo shaqeynana aanu macaamiil ku yeelanay. Dee chancekan waxaana siiyey dadkan marka horeba xidhiidh fiican baan shakhsiyan anigu la lahaa. Markaan halkan u baxay xafiiska, deedan dadka halkii un baan ugu sii adeegnay. Markaa shirkaddu daabacaddi way qabataa nooc walba, naqshadii iyo designkii iyo brandingkii, horumarinta sumadaha ganacsiga tii baanu ka shaqeynaa. Wax kaleanu ka shaqeynaa maamulidda adeegyada baraha bulshada oonu ganacsiyada iyo ganacsatadaba u hayno. Waxaa kaloonu ka shaqeynaa sameynta websiteska oo runtii dadku markaan suuqii baadhnay ay mushkilado badan ku qabi jireen. Ana waxaanu keenay wax aada u qurux badan, oo sidoo kalena si fudud uu qofku inta u furto oo isla ilbiriqsiga uu furmayo, xataa mobiliski ayuu ku isticmaali karaan. Waxaa kaloonu keenay in businessyadu waxay markay xayeysiis ganacsi ama barnaamij iidhaa sameynayaan, tusaalahaan dee meele waxay u tegi jireen ay kamaradun ku ogyihiin oo aan laakiin khibrad u lahayn, oo aan content creation hayn, oo aan hal abuurkii barnaamijkaas wax noqonaya aan hayn. Marka xafiiska markii anagu aan halkan goonida un aan xafiiska sameynay, waxay noqotay inaan halkan kaga shaqeyno oonu macmiilkii kala talino wuxuu iidheeda u sameysanayey, qaabku u sameysanayey, channelska ama meeluhu isticmaali. Marka runtii adeegyadan waxaan ku haynaa intaasay ku kooban yihiin.
Waa tahay, sidaad sheegtay muddo kooban baad jirtaan oo 3 bilooda. Maxaad ku kasbateen inaad halabuurkiina ganacsi uu gaadho Geeska Afrika? Ma shirkadayd la mid aan ka jirin wadamada aad gaadheen, mise wax gooni ah oo aad dheertihiin oo hadday tahay dhinacii qiimaha iyo waxyaaba kala duwan oo aad amaba dhinacii raaligelinta macaamiisha ayaa socon kartaa waad ku kasbateen inaad bulshada intaa la gaadhaan?
Laba arrimoodba way horta alxamdulilah, waafajinta Ilahi baa iskale, laakiin laba arrimood oo dadaalka annagu aanu sameynay ku xidhan baa jira. Arrinta koowaad waxa weeyaan, marka hore anigu shakhsi ahaan anaa lahaa network aada u ballaaran oo meelaha aan kuu sheegayo macmiil ku lahaa, dad asxaabana ku lahaa. Deedantii waxay fududeysay markaan xafiiskan sameeyey inaan iyaga si fudud isu helno, oo awalka hore waxaan is heli jirnay anigoo shaqaalaa, imika waxaan is helnaa aniga oo dee maamula shirkadeeda. Taas waa mid. Ta kalena waxa weeyaan fudaydinta aan fudaydinay muxuu qaabka macmiilka loo gaadhay ama qaabka macmiilka laysu helayay ayaa keentay in dad iyo kala duwanoo Soomaaliya oo Geeska Afrika jooga inaanu shaqooyin u qabano. Runtii waanu uga mahad celinaynaa sida ay noo soo dhaweeyeen.
Waa tahay Axmed Keysow, de kolley nin dhalinyara oo shaqo bilaabay ilaa waqtigii aada shaqaale ahayd, noloshu caqabadays kale, qof aan caqabaday soo marin waxa nolol qof soo marin. Axmed Keysow, waxaad ka warbixisaa oo aada bulshada la wadaagtaa oo dhalinyarada la wadaagtaa, maadaama doonayno barnaamijkan in dhalinyarada Somaliland ay wax ka kororsadaan, Caqabadaha iyo challenge-ga inta badan dhalinyaradu la kulmaana ay iska badan yihiin oo inta badan niyad jabiyaa. Bal caqabadihii iyo challenge-ga aad kasoo gudubtay noo sharax, bulshada u sharax insha Allah.
Walada caqabadu ma dhamaadaan. Qofku ilaa iyo inta uu ka godgelayo maalinba waxba ayaa hortaagan.
Waa tahay.
Caqabadaha si guud dhallinyaradeenu waxbay adduunyada kala la wadaagaan. Waxyaabaha qaarna dhalinyarada Afrika la wadaagaan, waxyaabaha qaarna dhalinyarada Soomaalida la wadaagaan. Intaa marka laga imaadana, dee waaqica dalka marka la eegana caqabada kalaa sii jira. Marka qofka dhalinyarada marka ugu horeysa ee uu dee uu madaxa la soo kaco, runtii way adkaataa inuu shaqo helo, iyada oo dee waxyaabaha lagu xidhay ay ka mid tahay inuu khibrad dee leeyahay. Runtii imika anaga tusaale ahaan tiimka aniga la shaqeeya, anigu total khibrad kuma xidhin. Shaqada aan anagu u dirnay iyo imtixaanka ka qaadnay baanu eegnay inay aqoon fiican leeyihin. Annagaa deetana halkan ugu bilownay training, annagaa tababar ku siinay, shaqada halkaasay ku bilaabeen. Marka caqabadaha koowaad ee dhalinyarada kulmaa taas khibradda waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaan idhahdaaye, dee iyagoon tababar haysanin oo qofku marka saa usoo baxo wuxuu soo baxaya isaga oo aan waxba u diyaarsanayn gebi ahaanba. Deetana dee qaabka shaqada malaha, communication ma jirto, qaabka dadka loola xiriiriya aqoon ma laha, negotiation skillska ama xirfadihii qofka wax lagu qancinayay ma laha, maxaan idhahdaaye, qaabkii qofka wax looga dhaadhicinayay ma jirto. Marka isagoo aan tababarkaa haysana suuqa buu imanaya, taasina waa caqabad kale. Caqabada saddexaad haddana meesha taallaa waxa weeyaan, maxaan idhahdaaye, dee waa tii ama dee reer ha noqoto ama shuruudo kaloo lagu xidhayo ay ha noqoto. Caqabad kaloo afraad baa jirta oo aad moodo imka inay caqabadaas ay soo yaraanayso, oo ah tii in, maxaan idhahdaaye, ay aqoonta qofka oo tusaalaan la odhanayo shahaado sidata. Dadyaga xirfadaha adduunyada badankooda wax ka bedelaan dadyo aan dee shahaadiyo waxaasi aan haysan weeyaan. Marka horta caqabadahaasi guud ahaan way jiraan. Dee anigana kuwii soo hor istaagay oo ka mid ahaa, inkastoon anigu dee marka shaqada la eegaan aad u nasiib fiicnaa oo qof aniga bay garanaya oo aniga shaqada ay keenay, runtiina aan mar walba uga mahad celiyo. Deetana aan halkii ku dhex dhismay oo ay aniga wax badani ay halkii kaga furfurmeen, laakiin guud ahaan caqabadahaasi way jiraan.
Marka adoo caqabadaha aad soo martay aada bay u yaraayeen maadaama aad
Ha, dhinaca taasoo kale marka la eegi karay, maadaama anigoo yar shaqada bilaabay, suuqii aan ka shaqeynayna horta anigu marka hore soo dhisay oo anigoo waxaan xasuustaa markaan shaqada ku cusbaa nin macmiil aan u shaqeynaya maalin wuxuu igu yidhi, "Baclahaad ka soo shaqeyn jirtay, maogtay?" Marka dee waxaad garanaysaa qofka saad ula maxaan idhahday aad ula macaamilayso qofku uu ka dareemi karaa. Marka aniga shakhsi ahaan way koobnaayeen, laakiin way badan yihiin caqabadaha jira ee dhalinyarada soo wajahaya.
Marka waktiga aad leedahay suuq baan ka shaqeynayey, waxaad ka shaqeynaysay buushariyada mise bacdayaasha alaabahan kale aad iibinaysay?
Waxaan ka shaqeynayay baclayaashan dharka iyo kabaha iibiya muddo 6 sana ah.
Ayaad halkaa ka shaqeynaysa. Waa tahay. Kolleyba Axmed Kaysow, dee qof baa qofka dhiirigeliya amaba qofku isagaa dee noloshan la soo tacadubura oo kor isku soo qaada. Adigu ma cid baa kusoo dhiirigelisay mise aduunbaa damcay inaad heerka soo gaadho?
Wala horta aniga dhiirigeliyaha weyn anigu waan haystaa. Noloshaada horena aan haystay, imkan aan haystay waa hooyaday. Anu aan garaadsaday in hooyaday shaqeynaysaa, isagoo aabahayna shaqeynaya ayay shaqeynaysa. Welina imkana way labadoodii bay sii shaqeeyaan.
Maasha Allah.
Marka motivationka halkaasaan ka keenay. Marka gurigayga dhaqan shaqaa ka jiray, dabeetii baa wax keentay anigoo yarnaan shaqooyinka soo dhex galo.
Waa tahay. Imka shirkadan aad aasaastay ee aad ka shaqeyso, hadaynu u nimaadno xagga shaqa abuurka, dhalinyarada reer Somaliland inta badan xagga shaqa abuurka aada bay uga hooseeyaan. Waxay sheegaan inaan dadka aanay shirkadaha le aanay shaqo ka helin. Adigu dhalinyaro intee leeg baa kuu shaqeysay? Maxaase kusoo xulatay? Bal ma reernimaad kusoo xulatay? Inta badan waxaa la reernima lagu soo xushaa, nin walba xafiiskiisa wuxuu keenaa inay xafidoosa. Marka baladu inta kuu shaqeysay, qaabka usoo xulatay bulshada u sharx insha Allah.
Imka aniga shaqaalaha noo shaqeeya laba nooc bay isugu jiraan. Shaqaale permanent ah oo joogta oo xafiiska nala jooga, tiradoodu waxa weeyaan, marka aniga laga yimaado, waa afar qof oo kale, waa saddex wiil iyo gabadh. Mid ka mida baaban anigu garanaya hadday garasho ay shaqsinimo ay noqoto. Saddexda kale ee dee nasiib shaqada ay ku heleen iyo imtixaankii aanu ka qaadnay dadaalkay kaga soo baxeen ay shaqada ku heleen. Qolooyinka labaad waxa weeyaan, tusaale markaan anagu shaqo soo qabano, dadyo kale naga sii shaqeeya oon permanent hayn, oo tusaale ahaan haddii freelancing ah, oo tusaale ahaan haddii ay noo yimaado muxuu dalab badan oo branding ah, dhalinyaraan ku xidhnaa, iyagu sidooda isaga madax bannaan. Marka Shaqaalaha marka laga yimaado kuwa permanentka, waxaa ka badan kuwa sida joogtada ah aan noola shaqaynin ee ay marka mashruuc soo dhaco aanu shaqooyinka siino.
Marka maxaa waxaysiin haan dhalinyarada aad leedahay imtixaan baa noo galeen, yaad kusoo xulateen mise jaamacadihii waxbaad u tagteen oo halkaasaad
Markii Markii hore waxaan la xidhiidhnay team shaqadoona, deetana iyagaa markaas na soo siiyey, maxaan idhahdaaye, soo jeedimaha.
soo xulateen?
Markaan dabeedna markii aan iyaga intii kasoo qaadanay baan deetana ugu talagalnay inaan xayeysiino. Dabeedna waxaan isku darnay markaa qolooyinkii naloo soo jeediyey iyo shaqadaan xayeysiinay tiimka nooga yimiday, intii baanu meel isugu keennay, iyagii baa la kala saaray. Dabeedna saddex qof oo ka mid ah ay dadaalkooda kusoo baxay.
Waa tahay Axmed Keyse, marka intaa ka nimaadno, dhalinyarada reer Somaliland waxaa inta badan lagu canaantay in xagga xirfadaha ku hooseeya. Aduu nin dhalinyara oo xirfad ku shaqaysta baa tahay, suuqiina ku dhex jira, bal nooga warbixi xagga dhalinyarada iyo xirfadaha say isku yihiin.
Wallahi la imkadan carqalada soo jirta, anigu waan aaminsanahay in xirfad yari ama xirfad xumo ay jirto. Oo imika tusaale ahaan shirkadda oran ka shaqayn jiray, waxyaabaha mushkiladda aadka aan u arki jirnay waxaa kamid ah marka tusaale shaqa loo baahdo in la waayo qof graphic designer ah. Imika anigu shaqadan ku shaqeyno 70% waa graphic design. Hadhow baa web designka ayaa loo imanaya howlihii kale. Marka Hargeysa tusaale markaan tusaalaha kasoo qaadano, way adagtahay maanta inaad tusaalahaan qof professional ah oo waxa aad levelka adigu aad rabto gaari kara inaad soo hesho oo weliba shaqo u baahan. Marka graphic waa tusaale un. Guud ahaan inaga xirfadihii total way naga wada maqan oo qofka siduu qalin iyo buugu sito ay jaamacadda dibadda uga soo baxaya. Tusaalahaan qofka xataa IT-ga ah ma soo baxayo isaga oo xataa tababarkii qaatay oo tusaale maanta jaamacadda bilaabay, shaqo ka dhinac bilaabay, ama ay shaqo volunteer ha noqoto ama to freelancing ha noqoto ama to permanent ha noqote. Marka xirfad xumadaasi ama xirfad la'aantaas ama xirfad yaradaasi Tiin doona waxaa la idhahday aad bay u baahsantay, dhammaan dhallinyaradeenana way ku jirtaa.
Way jirtaa.
Oo de xirfadaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan inaanu dee qofkii u email diri karin tusaale ahaan ay nagu adag tahay. Xirfadaha waxaa ka mid weliba meelaha aadka looga diro waxaa ka mid ah dhallinyaradeenna waa adag tahay qof CV-giisii diyaarsan kara oo CV professional oo qurux badan oo qof u geyn karaya. Waana dee basic qofku markuu shaqo doonayo in waxyaabaha la rabo inuu master gareeyo ama uu ka gudbo, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo markaaba dareemaysaa inaan qofkaasi aanun sales skill lahayn oo xirfadaha iibka. Qof adduunyada total ka maarmi karaana ma jiro. Shaqada doonta qabo, waa inaad xirfadaa leedahay. Waxaa kaloo jooga qof aan negotiation lahayn baad arkaysaa oo tusaale ahaan qof waxba ka dhaadhicin karayn. Dhalinyarada qofku markuu shaqo doonanay xataa waxyaabaha koowaad markaaba soo hortaa waxa weeye inaanu lahayn kalsoonida hadalka, oo tusaale ahaan qofka aanu qofkan la sheekeysan karin oo laga yaabo hadalka isaga dhex daadanayo, yaro baqanayo marka lasoo hor fadhiisto. Marka inaga dhalinyarada si guud ayay u haysataa xirfad yaradaas, dhinac doontaba ha noqotay.
Marka Axmed Kaysow, maxaa ugu wacan baad soran kartaa maadaama nin aqoon-yahana jaamacad ka soo baxayay, mar haddaa CV-ga aad sheegtay xitaa aanu qoran karayn, maxaa ugu wacan? Maxaa aqoonta jaamacadaha liidata oo ka soo baxay, mise isaga laftiisa ayaa wax ka siisa xagga dhalinyarada, sabad oran kartaa?
Dhowr arrimood baa ayaa saameynaya. Waxaa saameynaya horta qaabkeena waxbarasho uma diyaarsanaa, manhajkeena uma diyaarsan inuu soo saaro qof dhisan dhinacu doonaba, xirfad siduu doonaba ha uga dhisnaaday. Taas waa qayb. Qaybta labaad waxa weeyaan markuu qofku jaamacaddii soo gaadho, jaamacadihii ma siiyaan madal qofkii lagu tababari karayo, wax lagu bari karayo, dee xiisada uu dhiganayo iyo subjecta uu markaa qaadanayo wax ma siiyaan tababaro intaa ka baxsan. Qaybta jaamacadu way kasoo gelayaan. Qaybta saddexaad ay kasoo gelayaan waxa weeyaan dowladdu qorshayaal umay sameyn dhalinyarada runtii, oo ma haystaan xarumo intay isugu yimaadaan, ay isla fadhiistaan, training lagu siiyo, tababar lagu siiyo, maxaan dhahdaa, lagula taliyo, xirfadooda lagu dhiso. Taasina waa arrin national issue ah. Arrinta afraad waxa weeyaan tan shakhsiga way imanaysaa, oo saddexdaa meelood marka lasoo waayey dhalinyaradii laftirkooda iskumay tashanin, ismay tegin, arrimahoodii may garfeenin, waxbarashadii dee qofku inuu isbara ahayd, self study ahaydna iyaguna ismay barin. Marka markaad eegto afartaa meelood bay xirfad xumadaasi ay ka imanaysaa.
Waa tahay, maadaama nin dhalinyaro nolosha in badan wax kasoo arkay tahay, caqabadaha jira dhalinyaradu maxay ku xallin kartaa ay kaga gudbi kartaa, yaad oran kartaa?
Dee midna waa iyaga naftooda usoo noqonaysaa, tusaale marka xalka la rabo. Midna waxay u noqonaysaa dee ciddii ka mas'uulkahay. Cidda ka mas'uulkahay waxay noqonaysaa dee inaynu bal horta waxbarashadii lasoo eego oo la dhaha manhajkii halkee wax laga bedeli karaa, maxaa loo diyaarin karaa. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa dee in dowladda dee ay qorshayaal u diyaariso dhalinyaradii, oo dee aynay noqonin in dee wax isku sii dhexdaysan dee oo dee dowladdii ay Maxaan idhahdaa, mas-uuliyadeeda qaadato oo roolkeeda kasoo baxdo. Ka saddexaadna waxa weeye inuu qofku isagoo isku tashado. Marka soo jeedinta weliba anigu taan ku talina waxa weeyaan qof kasta inuu isagoo isku tashado. Maalintaad aragtay inaad heer jaamacadeed soo gaadhay, waa 4ta sano ama tusaalaan 3 sano jaamacadda dhiganayso, waa inaad soo baxdo adigoo diyaarsan. Waxaa la yidhahdaa inaad fursad hesho adiga oon diyaarsanayn waxa ka xun inaad fursad weydo adigoo diyaarsan inaad fursad weydo waxa ka xun adigoo diyaarsanayn in fursad kuu timaado. Marka dhalinyarta idinku isdiyaariya. Weliba xilliga waxaan joognaa xilli ay wax kastaa fud yihiin. Xirfad alla xirfaddaa doonta bal soo qabo, YouTube bay ku jirtaa, internetkay ku jirtaa, meel walba waa laga soo helaya. Marka qofku muddo yaro kooban oo tusaale 6 bilood hadaa hal xirfad 6 bilood xataa ku master gare, dhinac kale uga baxaysa. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada waa isku tashadaan, naftooda ha xisaabiyaan. Inta aynu wax badan oo kale waqtiga ku luminayno ama social media, dhinaca positiveka aan uga faa'iidaysano. Taas oo
Waa tahay Axmedow, inta badan jaamacadaheena waxaa lagu dhalinaya inaanay xirfadihii dhiirigelin, xaggii xirfadihii aanay ardaydii ama de jaamacado xirfado bixiyaaba yaryihiin baa leeyihin. Waxaad arkaysaa dhalinyaro reer Somaliland oo suuqa fadhida ee mutacalimiinta ah oo ka cabanay shaqa la'aan, iyaguna meel aanu dhaqaaqin, waxba soo kordhin. Taa lafteeda soo lama oran karo waxa ugu wacan jaamacadahan ay kasoo baxayaan baa ugu wacan oon ardayda xirfad barayn, xirfadaha ku shaqaystaan, noloshooda wax ka soo saaraan.
Walahi dee horta laba dhinac baa laga eegi karaa arrinta. Dhinacan jaamacadda inaga isla waan taan isla qirnay oo jaamacadi waxay u bateen dee wax iska theory. Dhalinyarada waxay u baahanayeen wax dee shaqa ay gacanta ka qaban karaan tusaale ahaan ama dee lagu tababari karayo. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan qofka dhalinyarada marka uu tusaale ahaan jaamacad ka soo baxo, waayo kala u bilaabma, nolol kala u bilaabantaa. Gaabkii waxa kusoo baxay uu jaamacadda ku dhiganayay, waqtigii firaaqa badan buu helayaa, maxaan idhahdaaye, chance badan buu helayaa. Dee intii waxaad inuu qofkana uu dee uga faa'iidaysto, bal hadda maxaad kaleed bilaabi kartaa? Marka horena dhalinyarada waxaad moodaan in uu diyaarsanay marka qofku jaamacadda ka baxayo maxaa ku xiga, qorshahaas maba lihinba. Marka dee intii waxay keenaysaa inuu dhalinyarada suuqa ay fadhiistaan. Dee hadduu jaamacad kasoo baxayno, challenge iyo su'aalaha ku badan waxaa leeyahay dee miyaanad shaqo bilaabin xaafadii, ilaan intaasaa lagu soo gacan qabanay, moogtahay. Marka mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan gaabkan ay dhalinyaradu gelaysay marka jaamacadda kasoo baxaan, firaaqada kasoo baxaya. Taasaan anigu odhan lahaa qofku bal tusaalahaan sanadka hore xataa bal inuu xirfadihiisa dhisi karayo aad tijaabiyo.
Waa tahay Axmedow, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay. Muhiimadii u dambeysay waxay noqonaysaa barnaamijkan muhiimadiisu tahay si ay dhalinyarada reer Somaliland wax uga faa'iido oo runtii ay barnaamijka wax uga dhadhansadaan, ay ku dhadhowna ku dhiiradaan, waa laga yaabaa inay ku dhiiradaan be. Taladaa siinayso dhalinyarada reer Somaliland ee aqoon-yahanada mutacalimiinta ee waxbartay ee aan haddana guryahoodii kasoo kacayni, maanta mobilka iska daawanay, Facebook isaga jira, taladaad siinaysa ayaan jeclaan lahaa inaad isu soo gudbiso ugu dambeyntii.
Waa mahadsantahay walaal. Talada ugu dambeysa horta bixinaya waxa weeyaan, waxaan leeyahay waar ceelna idinma qodna, idina idinma maqna. Guud ahaan dee marka xaqiiqada laga hadlayo, dhalinyaro waxaan leenahay aan inagu isku tashano, aan inagu isla fadhiisano, inteena khibradda iyo waayo aragnimada haysataa ha uga faa'iideeyeen inta aan runtii aan haysanin. Taas waan ku talinaya. Talada labaad waxa weeyaan, qofka dhalinyarada ah ee mas-uuliyadda isagay saarantahay. Tusaale ahaan qofka markuu dee 80 soo dhaafo, mas-uuliyadda xataa diin ahaan markaad eegto waalidka mas-uuliyaddii kaa saarnay way kaa haraysaa, cid kaloo dhan bay kaa haraysaa. Marka qofkii dee isaga iyo noloshii baa iswaajahaya. Marka waxaan ku talinaya qofku inuu dee fadhiga ka kaco oo social mediaha aan dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysano, oo aan dee waqti nagaga lumin TikTok, aan waqti nagaga lumin, maxaan idhahdaaye, Facebook, YouTube.
Facebook, YouTube.
Micnihii in dad badani ku yaqaanaan kama dhigna, maxaan idhahdaaye, in dee inaad wax ku hayso. Micnihii dadka ku yaqaana ee social media kaa yaqaana waa inaad ka faa'iidaysato oo networkaaga waa inuu networkskaaga noqdo, ma garanaysaa? Marka waxaan ku talinaya inay fadhiga ka kacaan runtii, iyagu isku tashadaan.
Inaad wax soo kordhisaan matiya.
Waka wax kordhintu laftarkeeda waxay ka mid tahay qofku markuu isagu isku tashado baa waxa usoo baxaya, deetana dee halkeed wax ka soo kordhin kartaa. Ha, marka guud ahaan taladaan siinaya waa taasi. Aadna u mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Keyse Farxaan Axmed oo runtii ah isagu nin dhalinyaro oo dadaalay. Ujeedada barnaamijkan ugu soo codsanay tahay inay dhalinyarada Somaliland wax ka bartaan, isagoo kala noqdaan. Axmed Keyse waa milkiilaha shirkadda Gobran. Sidoo kale waxaa kusoo shaqeeyey shirkadda daabacadda ee Sagal Jet oo ah shirkadaha waaweyn ee reer Somaliland. Aad baad umahadsantahay Axmedow, waan ku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad waqtigaaga noogu soo hortay.
Adiga
Barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si gaar ayuu kugu mahad celinayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Saayo Cabdi Goole iyo sidoo kale Sakariye iyo sidoo kale baxdi kale ee barnaamijyada ee TV-ga qaranka Somaliland oo idinku dhaafaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobaalayey hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.